Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka, arrimaha iyo arrimaha Soomaalida. Qodobada caawan aan kugu hayno waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo madaxweynaha Hirshabeelle markaas uu xilkii ka xayuubiyey. Asaga Cali Jeyte ayaa si adag arrintaa uga hadlay, sharciyo cusubna soo dejiyey. Waxaanu eegi doonaa arrintaas waxay salka ku hayso. Doolarkii oo laga sii maarmaya maalinba maalinta ka dambaysa, waddamo aan la filanaynin ayaa doolarkii kasii guuraya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa dalka China ka degay, halkaasoo wada hadalla ay uga bilowdeen dhigiisa. Qodobadaas ayaanu caawa ku qaadaa dhigaynaa. Taariikhdu waxay ku suntan tahay 18-ka bisha lixaad 2023-ka. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineerkan ila soo dhaweeye. Waa hameen siyaasadda ay aad iyo aad u xiisa badan tahay. Meel kastoo joogtaan waan idin soo dhaweynaa. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad amahadsanta hadda Cabda, ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba, daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana midtaa lamida.
Intaas iyo lamida, injineer, hawada kuu marayna. Haddii aynu ku horeyno, xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken, Maraykanka Antony Blinken ayaa socdaal ku maraya China. Xiriirkoodu inuu sii xumaa waan ognahay, diblomaasiyaddii waa socotaa, waa la wada hadlayaa. Waa maxay waxa dab ka saaran ee markaas muhiimadda gaarka oo labada dal?
Runtii labada dal aad iyo aad bay isugu xumaayeen baryahanba. Waxaan ogeyn markii ugu dambeysay oon arrintooda labadan dal aan fara saarno waxay ahayd bishii February, markii baashii aabitayda ahayd ama baashii buufinkii Chinesku diyaaradaha dagaalka ee F-16ka lagu weeraray, ama irada F-22 Raptor baasha loo yaqaano lagu soo riday. Waxaa leeyahay gantaalkaas halka gantaale lagu ridaa 20 aabitay oo kale lagu samayn karay. Marka waa tii arrintaas markay dhacday, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka oo rabay inuu tago waddanka China uu diiday inuu tago oo ka noqday. Haddaba waxay u arkeen Maraykanku in arrintii la qaboojiyo, in maaragtay xisad aad iyo aad u kacsan ayaa xaggaas iyo badda South China Sea loo yaqaano ka jirta. Arrintu dhaqaale iyo waxbaa marka hore laisku haystaa, hadda gacanka hadal bay ku sugan tahay. Maraakiib dagaal baa meesha isugu soo xoomay oo labada dhinacba ah. Waxaa la leeyahay maraakiibtii xataa intii yareedee Taiwan iyo udhexaysa China waa qaadi, maraakiibtii bay qaadi weysay oo tiradii bay ka bateen. Waa saas isu daba socdaan, isu sugayaan. Arrintaas halisteeday leedahay. Maalinba maalinta ka dambaysa hadalladu waa kasii adkaanayeen. Marka Maraykanku hadda wuxuu u arkay inaanay dani ku jirin isku dhacsiga iyo Maraykanka xilligan la jooga ah. Maraykanku waa sidiisaba siyaasiyan waxaa lagu yaqaanaa inuu opportunist yahay. Maraykanku siyaasadda opportunity buu la eegtaa, ha fursad buu la eegtaa. Mar haddaysan wax isugu habaysneen oo uusan xulufo samaysan oo uusan maaragtay gardarrada dusha ka saari karin cidda is hayaan oo markhaati beeraa uusan u raadsan karin, Maraykanku kuma degdego arrimaha dagaalka. Weligiina sidiisaba dagaal keliga uu qaada maba ku guulaystaba ilaa iyo dagaalkii Vietnam. Waa inuu dagaalka u raadsadaa ciidan u raadsadaa iyo rag kale iyo waddamo kale oo taageera. Marka runtii arrintaas in la demiyo, in biyo lagu shubo, in la qaboojiyo, in maaragtay aan la kala tegin, balse si maaragtay cadaan loo wada hadlo ayuu meesha u joogaa. Wuxuu la kulmayaa ninka siyaasadda u qaabilsan waddanka China, wuxuu la kulmayaa dheggiisa arrimaha dibadda. Berrina waxaa lagu wadaa inuu la kulmo madaxweynaha waddanka China. Marka runtii waxaa muuqata waa waan ama maaragtay tabliiq diblomaasiyadeed ayuu xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, waa Blinken, uu meeshaas u tegey.
Injineer, waxyaalaha aadka marka dhaqaalaha iyo howlaha adduunka Shiinuhu uu ka wada ee markaas saameynta uu ku yeelanayo Maraykanku ku arka danihiisii inuu markaas uu ka kalluumaysanayo. Markaan kasoo tagno arrinta Taiwan, waa arrimaha ugu waaweyn oo isku hayaan madaxweynaha iyo wasiir xogayaha arrimaha dibaddu markay kulmaan. Arrimahaas in la soo qaadi doono ma malaynaysaa oo si fiican looga wada hadli doono, mise dushaa laga marayaayo qolo walba way ogtahay meeshay taaganta?
Arrintaas waa lagu kala fikir duwan yahay, waana la fara saaraya, taas xaqiiqo waaye, laakiin aad baa loogu kala fikir duwan yahay. Maraykanku wuxuu taagan yahay Taiwan waa daafacaynaa.
Chinana waxay taagantaha Taiwan haba nagu qaato xoog iyo dagaale, dalka hooyaan kusoo darayna, oo koox yaroo goonigoosataa ayaa meesha haysata. Marka waa in lagu soo daraa dalweynaha Jiina ama dalka hooye dib loogu soo celiyaa. Runtii dariiq kastana waa loo maraya. Taas macnaheedu waxay tahay xataa waa lagu dagaalamaya, dhiigna waa loo daadinaya. Marka Maraykanku laakiin fikir aadkaas uga fog ayuu qabaa. Wuxuu qabaa in bahasha loo daayo nimankaas la yidhaahdo Taiwan loo dhaafo. Haddii iyagu ay doonayaan inay dalka hooye kusoo biiraan oo dib ugu soo noqdaanna, iyaga loo dhaafo. Haddii ay doonayaan inay maaragtay dal gooni isu taagay oo kale ay doonayaanna, oo Taiwan la yidhaahdo oon China shaqo ku lahayna, waa in faraha looga qaadaa. Marka Maraykanku arrintaas aad buu wadaag, weliba gadaal buu ka riixaya, dhaqaalo badan buu meesha geliyaa, warshadaha waddankaas ku yaalo dhan Maraykan bay u shaqeeyaan. Marka arrinta runtii arrin sahlan maaha, laakiin diblomaasiyaddu iyadoo lays hayo ayaa waxaa loo baahan yahay haddana inaan wada xaajoodka la furin, in aan macnaha la xirin, albaabada loo xirin, in maaragtay la wada hadlo, wada hadallo waa aan heshiino, in mataqaanaa iyadoo si kasta loo kala fikir duwan yahay haddana wax meel la isugu soo jiido oo la aqbalo in la kala fikir duwanaan karo, haddana wax la wada qabsan karo. Labada dal waa laba daloo aad isugu baahan, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto xagga amniga iyo hadday noqoto xagga siyaasadda intaba. Waana labada dal ee adduunyada ugu awoodda dhaqaale markii laga fiiriyo ugu weyn. Militariguna runtii door weyn buu meesha ka cayaaraya.
Injineer, waa ku mahadcelinayaa. Daawadayaal, waxaa noo soo socda guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte, oo xilkii laga xayuubiyey, asna markaas isla mar ahaantaas uu ku dhawaaqay in ay yagleeli doonaan, waasuu hadalka u dhigaya, Hiiraan State, maamul goboleed cusub, diyaarad cir iyo dhul iyo maxaa lahaa bid iyo birina uu ka mamnuucay cid aaminsan Hirshabeelle inay soo caga dhigato. Waxaynu arki doonaa arrintaas, ayaanu dul istaagi doonaa goor dhow. Balse injineer, waxaa muuqata waddamo fara badan inay doolarkii ay kasii tegayaan oo lacago kale ay ka doorbidayaan. Yaa ka mid a waddamadan? Kuwa aan la filanayn baa ku jira. Soo dhowow.
Aad iyo aad waddamadu waa badan yihiin, laakiin intaanan waddamada u gelin waxaan rabaa horta inaan taabto doolarka iyo dhibaatada caalamka uu ku hayo. Doolarku caqabad buu noqday. Sidiisaba doolarku waa lacag waddan uu iska leeyahay, waddanka Maraykanka iskale, waa lacagtiisa national currency-ga ahayd. Wuxuu gaaray Maraykanku uu ku guulaystay isagoo doolarku waa warqado layska soo daabacan karo, laakiin inuu adduunyada ka iibiyo, inuu noqdo doolarka waxa keliya wax lagu kala gato, iyadoo wax ku kaaban. Lacagaha waagii hore waxaa jiri jiray dahab baa lagu kaabi jiray, garantii bay lahaayeen. Waa warqado hadduu rabo uu dhihi kara maanta inta doolara ee dunida ay haysato waaban bedelo, doolar cusub baan samaynayaaho qaymaba male. Hadduu maanta yidhaahdo, waa run, qaymo ma laha, warqado waay. Laakiin farsamooyin siyaasadeed oo muddo 70 sano ka badan laga shaqaynayay ayaa Maraykanka waxay u suurto gelisay inuu lacagtiisa waxaan ahayn aan dunida laga isticmaalin, aan wax lagu kala gadan, lagu beec mushtarin. Taasna ay u keentay Maraykanku inuu ku bullaalo, dhaqaalo ku abuurto, aad iyo aad maaragtay nolosha dadka Maraykanka oo dhani ay cirkaa u kacdo oo ay ka faa'iidaan. Haddaba waxaa jirta taas wuxuu ku daray haddana cunaqabatayn iyo inuu lacagihii waddamo lacagooda uu ku dhaco oo la yidhaahdo lacagtii kuu taallay bangiga adduunka ama bangiga Maraykanka maba la bixi kartidba. Hadda Ruushka ugu dambeeyey arrintaas. In muddaaba waddamo badan oo Ruushku ka mid yahay in muddaaba way ogaayeen, waxayna ku aad iyo aad ugu dadaalayeen in ay ka guuraan oo lacagta doolarka inta laga guuro nidaam cusub la sameeyo. Haddaba nidaamkaas waa soo socday. Waxaa ka dambeysay in la sameeyo ururka la dhihi jiray BRICS. Waxaa ku xigtay inay bangi dhaqaale aad iyo aad u fara badan isugu keenaan ay samaystaan. Waxaa haddana ku xigta in lacag wax lagu kala gata la keeno. Dunida inta badan neeftaa ka soo fuqday lacagtan doolarka lagu gumaysanaya, waa la nacay. Weliba uu hubka ka dhigta Maraykanku in uu yidhaahdo maaragtay ama cunaqabatayn baan kugu samaynaya ama mataqaanaa saan doonaad yeelaysaa. Arrintaas ayaa la doonaya laga guuro. Marka waddamo fara badan oo ugu horreeya hadda waddanka Ciraaq. Waddanka Ciraaq waxaa leeyahay doolarka waa laga mamnuucay.
Waddanka gudihiisa xataa waxba laguma mataqaan, lama isticmaali karaa layidhi dollarka, si lacagtii diinaarka ahayd ee Ciraaq ay lahayd kor loogu soo qaado, in horta dollarka oo tartan weyn suuqa ku hayay in meesha laga bixiyo. Waxaan xasuusanaa berisamaadkii, dadkii dee Ciraaq soo maraa wada garanayee, halka diinaar cariga Ciraaqiga ah wuxuu ahaa $4, mararka qaarna wuu ka badnaan jirayba intaas. Lacag aad iyo aad u culus bay ahayd. Maantana waxaa leeyahay jawaan diinaar ayaad dhabarka mataqaanaa tuurta ku qaadanaysaa si aad maaragta dhowr dollar usoo qaadato. Marka waxaa la doonaya in arrimahaas laga guuro. Waddamo kale iyaguna runtii dollarka diiday inay wax ku gataan waxaa ka mid a Masaarida, waxaa ka mid a Faransiiska. Waddanka cajiib ah Faransiisku inuu maalin dhowto codsaday inuu BRICS ku biiro, isla markaasna uu ka guuro inaan dollarka usan wax lagu kala gadanayo oo u guuro lacagtan cusub haddana la isticmaalaya, lacagta Chinaha, in wax lagu kala gato. Waddanka Bakistana ka mid a isagana oo Maraykanka aad ugu xiraan jiray ayaa muuqata inuu isaguna xagga iyo China u guuray. Arrimo xiisa leh oo cajiib ah oo dhaqaale siyaasadaysan ayaa dhabaha kusoo jirta fool weeye. Waxay umusharabal waan la wadaagi doonaa daawadayaasha qaybaha leh.
Aad iyo aad, injineer, 100% waa mahadsantahay, injineer. Qodobkeena u dambeeya, Hirshabeelle waxaa muuqata isbeddel siyaasadeed inuu ka muuqdo. Gudoomiyihii hore ayaa xilka laga xayuubiyey, si aad iyo aad u adag ayuu laftigiisu u hadlay. Goor dhow baan soo dayn doonaa hadalkiisa. Intaan isleenahay mawduuceennan ayay ka qusaysaa. State cusub baan dhisaynaa buu yidhi. Wixii stateka u dhashay cusub baan dhisaynaa gobolka Hiiraan ha soo xaroodaan oo aan wada tashanno, aanu ka wada hadalna ayatiinkeena. Dabcan qoysas fara badan baa halkaas dega. Maxay kula muuqataa arrintaan inay daaran tahay? Cali Guudlaawe ilaa iyo haatan jo lagama hayo. Soo dhowow.
Arrintan arrimo isa saaran weeye horta. Hiiraan haddii la doonayo iyo Hirshabelle arrinteeda in la fahmo, waa in geedi socodkii lagu aas-aasay Hirshabelle dib loogu noqdaa. Runtii Hiiraan mar walba waa naawilaysay inay gooni isu taagto, mar walba waa naawilaysay, aadna way maarata reer Hiiraan raalli kuma ahayn in maaragtay Jowhar la hoosgeeyo, ay caasimadii qaadato Jowhar, ay maaragtay madaxweynihii qaadato Jowhar, ay maaragtay noqoto la yidhaahdo magaaladii Beledweyn oo taariikhda weyn ku lahayd Soomaaliya, gobonada duunkeedii taariikh weyn ku lahayd. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waa gobolka keliya ee aan la taaban. Gobollada kale xilligii dowladdii kacaanka ahayd xataa waxay gaartay heer ay qabaa'iladaha qaarkood ay gobollo u samayso oo gobollo samaysan xataa la sameeyo. Hiiraan far lama saarin. Gobol ballaaran weeye, wuxuu u dhexeeyaa gobolkii la dhihi jiray Banaadir oo Jowhar ay ka mid ahayd iyo Markaba, iyo gobolkii la dhihi jiray Mudug, iyo gobolkii la dhihi jiray Alta Jubba. Saddexdaas gobol bartankooda ayay ku taallaa Hiiraan, waana gobol aad iyo aad u weyn. Beledweyn taariikh gooniyahay leedahay, meelihii SYL ay kasoo asaasata weeye. Dadkii SYL hogaaminaya ayaa Beledweyn ka wada yimid, dadkii xorriyadda mataqaanaa Aadan Cadde iyo dadkii meesha maaragtay madaxda Soomaaliya ka soo noqday ayaa ka yimid Beledweyn iyo gobolka Hiiraan. Marka runtii waan fahmi karay, waana dareemi karay anigu mar walba Hiiraan meesha ay ka hadlaysay. Waxayna ahayd runtii in gobolka Hiiraan inta laba gobol laga dhigo, wuuba ahaaba laba goboloo Buulo Berde iyo Beledweyn kale ah, dabeetana saas ay maamul goboleed ku qaato. Waana qaadan kartaa, waana weynankiina waa leedahay, shacabkiina waa leedahay, awooddii siyaasadeedna waa leedahay. Taas waxa weeye waxaan taariikhdaas usoo qaaday in maaragtay la fahmo marka la isku darayo maaragtay Jowhar oo ahayd qayb ka mida gobolka Banaadir iyo Hiiraan oo dee gobolka taariikhdaas aan kasoo sheekeeye leh, inaysan reer Hiiraan raalli ku noqon karin way caddeen. Laakiin bahal waxay ahayd maaragtay gacan ku rimisa oo xilligii hore Xasan Sheekh la sameeyey oo Hiiraan aan lagala tashan, talo badanna aysan ku yeelan. Runtiina in dib xataa looga fakero in Hiiraan Gobol loo sameeyo, ay mataa maamul goboleed gooniya noqoto, wayna ku habboon tahay, waana sax baan qabaa anigu. Jowharna dib loogu soo celiyo Banaadirkeedii, iyadaiyo Markaba waxa weeye waxay ahaayeen hal goboloo Banaadir ka mid ay ahaayeen. Gobolka Banaadir dib laysugu soo celiyo. Waxaan isleeyahay maamul goboleedyadan faraha badan wax weyn bay u dhimi, wax weyn bay ka tari lahayd. In xataa anigu waxay la tahay, war maamul goboleedyadan reer walba intuu meel samaysto calan yeeshay, waxaaba adkaan doonta Soomaaliya sida laysugu soo dumo, aad bay u adkaan doontaa. Aan kasoo gudbo Cali Jeytaan rabaa inaan usoo noqdo. Cali Jeyte hadde waxa weeye guddoomiyaha gobolka Beledweyne uu ahaa, waa kii dagaalkii.
Intaadan gelin hadalkiisa waxay dhegeysanaysaa markaas u wada gashid hal mar.
Haye.
Aad mahadsan saaxiibayaal. Cali Jeyte oo hadlayay maanta hadalkiisii waxaa ka mid ahaa arrimahan.
Mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo. Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga, meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxadu sii raaci doonaan u malaynaya, xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkaan soo dhigaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa. Ma joogno maalintii Shabaab buuraha inoo saarnaa. Shabaab waa iska firjinay. Soomaaliya inteeda badan maanta waa xor. Gaariga ka soo baxa Gaalkacyo magaalada Muqdisho ayuu toos u gelaya. Gaariga ka soo baxa Boosaaso magaalada Muqdisho toos u gelaya. Dhulkana waa ka xiraynaa meeshii laga iman lahaa. Cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo degi karo Beledweynaan laga digi karin, Boolabardaan laga digi karin, biyo teerana looguma imaan karo. Ciddii hadda isku dayi karta inay arrintaas beeniso oo ay filsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahana, waa fasaxan tahay. No, inay isjitaabiso waa fasaxan tahay. Aad iyo aad aad u mahadsan.
Markaad dhegeysatid suu u hadlaya Cali Jeyte, carab badan ayaa ka muuqata. Waad maqlaysaa inuu leeyahay xataa diyaaraddii isku dayda inay soo degata waa soo ridaynaa. Xasan Sheikh hawl fara badan baa u taala Soomaaliya, laga rabaa. Soo dhow, soo dhow.
Waa siday tahay. Xasan Sheekh laftiisa waa reer Hiiraane, waxa weeye hawlaan caadi ahna meesha u taalla.
Cali Jeyte, injineer, waa kaa dhex galay.
Cali Jeyte dagaalka uu Hirshabelle la galay mid hadda maaha. Xilligii dagaalka Shabaab uu ku jiro uu Hiiraan ka xoreynayay ayuu arrimahaas dhowr jeer ka hadlay. Is-afgarawaabaa ka dhacay dagaalka, waxa weeye isku si looma gelin. Maamulka wuu dhaliilay, maamulka Cali Guudlaawe Cali Jeyte mar walba waa dhaliilayey, waxyaabo fara badan buu ku eedeeyey. Wuxuu ku eedeeyey xataa inay Shabaabka iyo waxa aynkaasa ay lug ku leeyihiin ayuu mataqaanaa, ayaa arrintaa ayaa jirtay. Laakiin waa saad sheegtay, hadalka Cali Jeyte caraa ka muuqata, xanaaqa ka muuqda. Hiiraanna asaga keligiis ma laha, Beledweynena keligiis ma laha, meesha beelaha wada dega. Wax kastoo la yeelayana waxaa loo baahan in beelahaas maarata ay isaga yimaadaan. Haddii ay maarata mowqifka reer Hiiraan isbedelayaan oo leeyihiin war annagu Jowhar hoos tegi mayno, dee waa wax ay xaq u leeyihiin oo maaragtay maamul ama deegaan deegaan ku qasban horta ma jiro Soomaaliya. Oo waatan saan kugu sheegayo hadda ka hor aan daaiba sheegayaba, qabiil walba waa ka daya samaystay calanka. Waana nidaam runtii Soomaali sii kala kaxaynaya. Nidaamkan federaalka markii la keenayey qaab qayb daran baa loo keenay. Nidaam wuxuu ahaa gabra uu riixayey, nidaam wuxuu ahaa ujeedooyin fara badan laga lahaa, laakiin Soomaali badan oo ay ku qanacsanaayeen. Balse anigu waxaan isleeyahay waxaaba adkaan doonta inta nidaamkan noocaana hadda lagu jiro, mar walba waxaa adkaan doonta in Soomaali laysku soo dumo. Aad bay u adkaan doontaa, sababtoo ah nin walbaba madaxweyne magaciisna waa wataa, Baabuurkana calan babanaya oo gees yar ay xidig yar uga taallo ayuu wataa, inta kalena maaragtay sumado kale.
Reerkooda magacooda ku yaalla.
Sumado kalea ku yaalla. Marka Cabdixaafidow, qof kastoo Soomaaliya wax garanayana waa og yahay taas. Inta deegaan kasta oo madaxweyne uu jaakad u wato, waxaa adkaanaysa. Weliba anigu waxaan qabaa waxyaaba aan weli la gaarin oo soo socdaa jira, oo ay ka mid tahay in maaragtay deegaano lagu diriro. Nidaamkan federaalkaahu culayska uu Soomaali ku hayo waxaad ka garan kartaa oo ugu sahlan waxaa ka taagan Gaalkacyo, in Gaalkacyo, magaaladii Gaalkacyo, inay maarata kala go'an tahay oo laleeyahay qaybna dowlad baa ka talisa, qaybna dowlad kalaa ka talisa. Waxaad arkaysaa marka in masiibada aan maarata lagu haga jirno. Marka aan u soo laabto Cali Jeyte iyo arrintan Beledweyne, runtii guuxaasoo inkastuu jiray, haddana dhowrkii sane hadda lasoo dhaafay Hirshabeella meesha lagu wada joogay. Waxaan isleeyahay waxaa la joogaa xilligii dib loo baandhayn lahaa Hirshabeelle, xilligii awood qaybsi la samayn lahaa haddii la wada joogayo Hirshabelle lagu wada joogayo, xilligii awood qaybsi la samayn lahaa oo reer Hiiraanna cad la yaqaan la siin lahaa, reer Jowharna cad ay qaadan lahaayeen. Inkastoo Hiiraan in gooni loo daaya aniga ay la fiican tahay oo ismaamulkeeda ay gooni u samaysato, maaragtay Jowharna la yidhaahdo orod aad magaaladii markii horeba laga xukumi jiray oo ahayd gobolka Banaadir. Arrimahaas waxaan isleeyahay xataa deganaanshaha iyo nabadda ayay wax weyn qayb ah ka qaadan karaa, Cabdixaafid.
Injineer, haddii hadda sidaas aad sheegaysa la yidhaahdo ha go'do, waxaan ognahay Koonfur Galbeed laftigeeda waxaa ka taagan, waxaan ognahay Jubbaland waxaa ka taagan inay sii kala googo'do, sii kala burburto, oo marka dambe jilib jilib walba calan baan taaganaynaa uu yidhaahday, state baan noqonaynaa. Dhaawac intee leeg bay qaranka Soomaaliya ay ku tahay iyo geedi socodka siyaasadda, iyo inuu madaxweynuhu maalin walba madaxweyne yimaada, madaxweyne Xasan Sheekh keliya kama wado, uu dabdamis ku jiro, inuu dabdamiyo hawlihii dowladda loo qaban lahaa iyo horumarkii markaa laga mashquulo?
Dhabarjab weyn bay ku tahay horta dowladnimada waxa hadda ka jira. Runtiina waxay ahayd gobolladan koofureed la dhihi jiray maaragtay Alta Jubba iyo Basa Jubba la dhihi jiray, in labadaas gobol hal gobol, hal maamul, haddiiba maamul goboleedyo iyo wax la samaynayo, hal maamul laga dhigo oo maaragtay waxa weeye sideedaba dalkaani taariikhda aan dib ugu celiyo, dad badan oo dhallinyaraha waxaan dhegeystaa aan maaragtay wax badan oo taariikhda horaa aan la socon. Soomaaliya sideed gobol bay ahayd. Gumaysiguna wuxuu nooga xorriyadda waxaan ku qaadanay sideed gobol annagoo ah, shan gobol oo koonfurta iyo laba gobol oo waqooyi ah. Haddii almiina intaa loo sideedeeda gobol loo dayn lahaa oo waxaan la jarjaray, weliba sida qaabka daran loo jarjaray, Soomaalidu way wada deganeed, meel qabaa'il gooniya uu deganaana may jirin oo la dhihi jiray reer hebel baa halkaa iskale may jirin. Waxaan wax waxay dadkan waxay dad juqraafi ahaan loo kala jaray, ma ahayn qabaa'il iyo degaan ahaan looma kala jarjarin. Juqraafi ahaan iyo say isugu xiran yihiin iyo say isu degaan yihiin ayaa maamul goboleed looga sameeyey. Shanta koonfurta ka jirtay, labada Jubba oo Baasa Jubba iyo Alta, Jubbada sare iyo Jubbada hoose, Banaadir, Hiiraan iyo waxa weye laba Jubbo, Banaadir waa saddex, Hiiraan iyo Bari, Mudug iyo Bari. Waqooyiguna wuxuu ahaa isaguna laba maamul, laba gobol buu ahaa, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed buu ahaa. Marka wixii hadda waa lasii jarjaray, waa lasii jarjaray, jufo walbaba waxay noqotay in gobol loo sameeyo. Hadda Soomaaliya qabiilkuna say isku yihiin waa la ogyahay, oo iska daa in qabaa'iladan waaweyne la sheegtay la yidhaha 4.5 wax lagu siiyey. Aniga xataa cid 4.5 kaas u soo xusho maaqaane, nidaamka lagu siiyey waxaa ka daran qurunka hoos yaalla, in jufooyinka dhexdooda xataa ay dulun iyo mataqaanaa boob ay isku hayaan.
Oo jufo walbaba maaragtay qolooyin kule ama waa ka badanna iyagoon weliba la tirin ama ka af badan oo maaragtay waxay Soomaalidu waxay tirahdaa ninkaa hadal badano dhaxalka hooyadana waa ku dhaafiya ama dhaxalka abbahana waa ku dhaafiya, in maaragtay dadka lagu bahdisho. Marka waxaan isleeyahay aniga Soomaaliya inay qaabkeedii hore ku noqoto, in gobollo loo noqdo, in magaranaysaa saasna lagu la joojiyo bahashan riwaayadan ah annaga reer hebel reer hebel baa isla dhalanay, meel baana mataqaanaa aan isu raacaynaa. Arrintaasu waa arrinta Soomaaliya burburinaysa, dhabarjab bay ugu tahay. Saa sheegtaba Gedo dhibaatada ka taagan iyo maaragtay Gedo markii hore waxay ka dhima Alta Jubbay ka mid ahayd, marka Baasa Jubbaa lagu daray, Jubbada Hoose lagu daray hadda. Marka dee waxa weeye caqabadda ka taaganna waad aragtaa. Anigu hadda qurubkaas inaan hoos sii faragelgeliyo ma rabo, laakiin bahashu way quruntay. Soomaaliya nidaamka hadda yaalla nidaam qurumay weeye oo u baahan in la baandheeyo, ummaddana si kaliyana loogu baandheeya. Caano waxaa la yidhi waayeel hortooda loogu barhaa in dadka inta waxaanaad arkaysana dibadaha lagu soo sameeyey. Cabdixaafidow, waxaan kuu sheegayaa 4.5kana Jabuuti baa lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey meeshii berigii Jabuuti la isugu tegi jiray ee magaca lahayd Carta. Waxaan kalena doofaaraydii ii sheeg Kenyaatiga ahayd, meeshii maxay ahayd magaca iyaduna lahayd, Eldoret ayaa lagu soo sameeyey. Wax inta Soomaali geed isugu tagtay ay ku heshiisay marnaba ma dhicin. Say ku waari doonaanna Ilaahay baa og, Cabdixaafid.
Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina idinka laftigiinu nala wadaaga arrimaha ku saabsan Hirshabeelle hadda kasoo cusboonaaday. Ra'yigiina nala wadaaga. Weliba waxaan jecelnahay inaad nala wadaagtaan ra'yigiina barnaamijyaan ka qaban doona, ra'yigiina ku wajahan nidaamka federalismka oo dadka intooda badan ay u arkaan fadara Soomaaliya aysan u baahnayn iyo fawdo, inkastoo aysan madaxda maanta joogta iyo kuwii shalay tegayba aysan ku dhicinin inay yidhahdaan federaalka ma rabno, maamul goboleedyada iyaguna isku dhacan ay ka baqanayaan. Haddana markaad gooni ula sheekaysatid siyaasiyiinta ugu saamaynta badan waxay kulligood isku wada waafaqsan yihiin federalismku inuu yahay federaal, laakiin kuma dhacan inay yidhahdaan. Inkastoo maamul goboleedka Puntland sidii Kitaab Jaamac oo kale uu halkaa ku haysto uu leeyahay federalismkii baa la taabtay, haddana waxaa muuqata ujeedo dadka Soomaalida u kala qaybinaya tahay. Ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga.
Waxaan lacag u diraa qoyskayga iyo shaqaalahayga ee ku sugan dalkii hooyo, sababtoo ah xaalado degdeg ayaa dhici kara wakhti kasta. App-ka WorldRemit wuxuu ii fududeeyey si aan lacag ugu diro markasta si fudud, adeegeeduna waa mid hufan. Waxaan taabtaa dir, waxa ayna ku dhacdaa lacagta moobilka ehelkayga. Waan aaminsanahay WorldRemit. Xogtayda iyo lacagtayda waxa ay ku jiraan gacmo ammaana. Soo degso app-ka WorldRemit kuna dirso.